Boqolaal shacab ah ayaa maanta iskugu soo baxay gudaha degmada Guriceel kadib markii habeenkii xalay ahaa Guraceel lagu dilay Cabdulaahi Cali Hudey oo ka mid ahaa dhalinyarada degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Banaanbaxan waxaa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Guraceel, waxaana bulshadii iyo madaxdii goobta ka hadashay ay sheegeen inayna marnaba raalli ka noqonaynin in si macno la'aan ah loo daadiyo dhiigga dhalinta Guraceel. Cabdulaahi Cali Hudey waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada aqoon-yahaniinta ee Guraceel, waxaana habeenkii xalay ahaa bartamaha Guraceel ku dilay qof hubaysan oo aan heybtiisa la garanayn. Laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga qofkii falkaas geystay, waxaana la filayaa in gacanta lagu soo dhigo si loo horgeeyo cadaaladda.
Waxaa kaloo waxa weeye cabashayaal ayaan leenahay. Cabashadanadu waxa weeye qofka daalimkaa oo islaamka laynaya in loo kaalmaynayo, in maaragtay markii uu wax dilo oo iska meelaha uu aado ariga loo qalayo, in la soo dhaweynayo, inuu nin sharaf leeyahay. Sidaas ayaad og tihiin. Haddii hadda lasoo qabto, waxaa la leeyahay ninkan hala badbaadsho. Waxaad og tihiin inuusan adiga ku badbaadayn, asaga hala badbaadsho, dad kale badbaadin uu mahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinkugu sugan nolol dadka caqliga lahu.
Dadka waxbarashada soo dhammaystay, dadka mustaqbalka leh in lagu laayo deegaanka. Siday baadiyo uga soo socotay magaaladay soo gashay, hadday soo gashana waxaa dadkii iyadoon loo aaba yeelayn ayaa lagu laynayaa magaalada. Waxaan leenahay dhibaato ka weyn oo noo imaan lahayd ma jirto. Haddii amni la waayo, cid magaaladan ku noolaanayo ma jirto, magaalana kuma noqonayso amni la'aan. Haddii ay amni la'aan noqoto, laguma noolaa karo, dad baan ku noolaa karin, duunyaan ku noolaa karin.
Maanta waxaan u baahannahay inay Galmudug arrintan wax ka qabato, arrintan inay wax ka qabato. Culummadu waa garab taagan tahay, odayaashu waa garab taagan yihiin, dhallinyaradu waa garab taagan yihiin, hooyooyinku waa garab taagan yihiin, salaadiintu waa garab taagan tahay. Waxaa la rabaa dhib dambe sowsa ku dhicin. Kii hore wixii looga taliyay ku dhammaanee, kan wixii dambe inaan qof dambe naga dhiman. Maanta halis baan ku jirnaa, dadkii sharafta lahay oo haldoorka ah ayaa la laynayaa. Markii dadkana waana aqli xumo. Waxaan aan dowladda ka codsanaynaa Galmudug, xildhibaanada, madaxda sharafta leh, kulli waxaan ku maynaa Galmudug, anigu ma kala reebayo, Galmudug inay dowladdu wax ka qabato, dadkeedana u kaashato.
Annaga hooyooyinaan nahay, calooshaana go'an. Maalin walba wiil aan dhib ku korino ama aan rafaad ku korino ama ri laqala lagu koriyo ma u dulqaadan karno. Maalin kasta bannaanka in lagu dilo, in dhibkiisa iyo dhiiggiisa bannaanka la waro, ma u dulqaadan karno. Dhibaatada noocaasa maamulka iyo dowladda iyo intii islaama culum oo dhan aan la hoosgalaynaa. Culummada waxaan ka codsanaynaa wacyigelinta inay wadaan, inay maxaa tirahdaaye, culummo wax looma sheego, laakiin waa ka codsanaynaa inay risaalada gaarsiiyaan dadkan jahliga oo reer baadiyaha ah oo maalin walba wiilasha dhibka aan kusoo korinayno laamiga waraaya. Culummada waxaan ka codsanaynaa risaalada inay gaarsiiyaan. Annaga haddaan hooyooyinaa waxaan u taagannaha hil iyo hoob inaan la garab istaagno, soo qabashadooda, raadintooda, dabagalkooda in aan raadino, hil iyo hooba ku bixinaan u taagannahay.
Marka waxaan leenahay sax maahan meel 10 tallaabo u jirta stationka in inta lagu dilo dadkii aqoonta lahaay ayadoo la iska laafiyoonaayo la iska maro laamiga, sax ma ahan. Waxaanu doonaynaa dadka xukuman oo ay xukumeen maxkamaduhu dhowr bilood ka hor oo dadkoodii loo xukumay in la marsiiyo shareecada islaamka. Kuwii wax dilay haddeerna waxaanu doonaynaa in shareecada islaamka la keeno.
Waxaad ogtihiin in guddoomiyihii degmada uu runtii xalay markii falkan uu dhacay uu u istaagay, ilaa haddana uu ku maqan yahay soo qabashada eedaysanihii falkan ka dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in guddoomiyaha iyo ciidamada amniga ee la socda in ay gacanta ku soo dhigaan, islamarkaana cadaaladda la hor keeno, si uu walaalkan Cabdulaahi Cali Huday oo xala dhintay, Allah u naxariistaa, uu cadaalad u helo, ehelkiisuna ay u helaan, dhammaan bulshada Gurceelna ay cadaalad u helaan. Waxaan inka rabnaa marka, maadaama dadka halkan fadhi taagan ay yihiin, ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, subax walbana qofka dhimanaya uu qof dhalinyara yahay, inaan dhammaanteen la wada shaqayno hay-adaha amniga, inaynu la wada shaqayno dowladda, in aynu xogta iyo maaragtay meesha uu ku sugan yahay qofka eedaysanaha ah ee dhibka maalin walbaahi bulshadan ka dhex wadaahi in aan la wadaagno, si maaragtay amnigeennu Iyo nolosheennu ay u sii jirto.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.